Ururka Horumarinta Haweenka ee Maendeleo Wanawake ee deegaanka Lafey ee Kowntiga Mandera ayaa codsanaya gacan qabad dhan walba leh oo isugu jira maalgelin loo maalgeliyo mashruucyadooda iyo boos iyaga ay u madax bannaan yihiin oo looga dhiso deegaanka Lafey. Waxayna codsiga u dirayaan qof walba oo danaynayo horumarka gabdhaha Maendeleo Wanawake ee deegaankaasi. Gabdhahaasi oo tiro ahaan dhan 100 haween ah oo ka soo jeeda dhammaan woodadka deegaanka Lafey ayaa fariintan u diraya madaxda labada heer ee dowladeed ee tan kowntiga iyo tan dhexeba, waxayna warbaahinta kula hadleen xafiis ijaar ah oo iyaga ay ku leeyihiin magaalada Lafey.
Codayn iyo kaabeen marka la gaaro hanuun gabdhaha rafaada. Haddana waxaan doonaynaa xaqa ay dowladdu kuliyihiin hadaas Ilaahay noo garta in aan helna ayaan doonaynaa. Dowladda dhammaanan ka codsanay, oon MP ka codsanaynaa, oon governor ka codsanaynaa, oon madaxweyne ka codsanaynaa, oon council ka codsanaynaa. Insha Allahu intaasaan isla qabnaa. Maalgelin aan u baahannahay, maalgelin lacagta oo masaakiinta la sii. Dad oo waxaan nahnay miisley ah oo qaarkood meelkaa timi joogo, qaar oo ma aragtaa wax un iska daba fatiya qudaarley aan nahanay. Waxaan rabnaa gabdhaha iyadoo banaamaha tuurin oo geedaha hoostooda wax ku gadanayiin meel suuq ay wax ku samaysteen. Horta khayr Allah sii MP-gayna guriga noo kirey, bil walba kirada waa naga bixiyaa. Maalinta ugu horreysa oo itsoon qaban qaadin MP-ga Maxamed Khayraa naga bixiyo kiraha, khayr Allah sii. Waxayna noo ballan qaadeen inaa guri oo leyn dhisaa intii oo ma aragta kumeel gaar guriga naasay xoogaa go intaan hawsha ay ka ballaarani guriga iidahaay. Horta waa codsanaynaa si degdega in noogula dhisa gurigan. Hadda maanta dadkii banaanka ay naga jiraan meel ay kala istaagaan ay laayihiin. Mideeda kale waxaan codsanaynaa gabdhaha geedaha hoostooda wax ku gadan haaya meeshii ay wax ku gadan lahaayeen horta in loo yeelo. Mideeda kale arrin kordhiino oo maalgelin oo hayada aa jiro oo dowlad meel walba wax layska cawaamiya iska jiraa, caawimaad iska jiraa. Marka waxaan leeyahay caawimaadka iide codsigeedaan wataa oo meel walba dadka madaxda horta noo gelgeli karaan. Mideed geedahan gabdhahan geedaha hoostooda wax ku gadanaya, gabdhaha miiska hoostiisa yaayadan kiilada saaka salaada say usoo fariistaan iyadoo galabta ay iska bubuqda ay daadinayiin oy waxbana ku qabin ay dheefna saakan ciddooda ay ugu soo shaqo tageen. Arrintiida hor dhammaala codsigeeda aan wataa horta gabdhahaas maalgelin ay u baahan yihiin. Mideeda kale meeshii wax ku gadan lahaayeen waa u baahan yihiin. Intaasaa iga codsi aniga horta wixii gabdhaha iga dambeyn wixii moonay ka leeyay waa laysu sheegaa insha Allah.
Waxaan rabnaa in kor noola soo qaada. Waxaan nahnay gabdho group ah oo 2 sano iyo barmi amase waa 2 sano intaasaan soo soconnaa. Hadda ka hor waxna aqoonsaday oo hadda waxna taartoona maalgeli malaha. Waxaan rabnaa Ruto, Maxamed Aadan Khaliif, MP-ga Maxamed Cabdikheyr, Xuseen Weytaan. Waxaan ka rabnaa Muumin Reeb Dhibid Gaafana. Waxaan ka rabnaa codsiyaan ka rabnaa kaansaliinta aan nala daraabin, codsi aan rabnaa. Gabdho waxaan nahnay gabdho isku duubanaan nahan, haa, maalgelinaan rabnaa.
Saalaha inta laga soo bilaabay ilaa Alungu intii Lafay ku hoos imaadi oo MP Maxamed Cabdikhayr soo dooratay Maendeleo Wanawake waa ku idilnaan gabdhihii Weytaan reer Lafay keliix ma nihin. Codsigaasaan wadanaa, maalgelinaan u baahannahnay. Annaga haddaa gabdhihii Weytaan aan nahnay, madaxdii dhammaala aan ka codsanaynaa, madaxda dhammaala, Ruto asu weyn yahay, gafanaha Muumin Reeb, MP-yaalki oo kii oo Mandheera Xuseen Weytaan, Maxamed Cabdikhayr, madaxdayna dhammaala waan codsanahaynaa. Ma gacno furun aan ku codsanaynaa, gacno furun aan kusoo dooranay. Waa soo xasuusanay waaninka doorashadii, ayagana inay gadaal noo soo xasuustaan ayaan ka filaynaa.
Wax la wadwado waxay tagaanba male. Annaga horta waxaan nahanay gabdhihii reer Lafay, 100 gabdhood aan nahanay. 100-kan gabdhood 30 iyo xoogo waxaa laga keenay Buulowda ilaa Saalaa kasoo gudis Lafay afarteeda koonan ka keenay, inta kale waa Lafay town. Waxaan nahanay inta gabar oo waxgaradeed oo maxaa yeelay siyaasad markii la gaaro loo baxsan jiray oo haddana issoo qabaan qaabasi oo dantooda garan haysaanaan. Markii siyaasad la gaarana ninkii ay qaadaan waa qaadaya, ninkay dhigaan waa dhigma. Haddana midiidan wala jir aan kula nahanay saacadda hadda taaganahay. Ninkii maanta annaka intayna qaado kor noo qaadan waa barri walaalkayno garab u nahan. Waxaan u baahanahay warkaan wax badan aan soo gudwinay, hulin istar uguma jeedna, saldhig nala geey huli aan saldhigaan meel aan kasoo diiwaan galnay uma jeedna. Waxaan u baahanahay saacadda baragaan hadlahayn oo Axad ay tahay inay Axadda axaddeeda kala diiwaangelkayna horta sidii nagula diiwaangelin lahay noogala tallaabo qaad. Arrinteeda waa u baahannahay walaalyaalahay. Waxaa kaloo inka codsanaynaa horumar. Gabar keliya ma raadin karta, garab ay rabtaa, garab fara badan aan u baahannahay, maalgelin fara badan aan u baahannahay. Annaga waxaa waaye meeshaan waxaa waaye guri qaraabo ay leedahay Xushma Maxamed Cabdikhayr kiraa naga bixinaya, waa guri iska yar.
Gabdhahan 50 hadday bimaada iska 20 hataa diiqa mahay, marti noo imaada diiqa mahay. Marka hadda qur-aan akhrisinayna hataa meelo kalaan fadhii kale aan ku galnaa. Horta waxaan u baahanahay hoolalkii noola sheegay inay sida u dhaqsiino badan noola dhisa, oy gabdhihii markay madaxda imaado ay kusoo dhaweeyaan, marka iyaka ay fadhi rabaan ay fadhi ku galaan. Midiidaad horta waxaan ka codsanaynaa walaalayaalahay madaxda meel walba ay joogaan, midda diiwaangelintana ayakaan ka codsanahaynaa. Midii horta waana waakee kulley horta adduunkaba waa nin walba waxaa la yidhi waagii bari wejigaad le barya. Anaga reer Lifaysa waxayna haddaban codkayna iyo qiimahaynaan soo bixinhaynaa. Sidaan usoo bixin inaan nala hankaajinin oo noola horkaca oo raayiga annakaan iska soo muujinin, annakana noola muujiyaan u baahannahay. Midii horta gabdhihii saasaan dhihayaa, kor ha noola qaada. Reer aabbahayn meel ay joogaan oo dhan waxaan waa iska 5 sano siyaasaddan biri baa iska burbur, laakiin qiimihan anaga keen horumar inaad noogu sii socdaan rabnaa, mana burburi doonta sidaan anaga hadda ku wadna. Midii horta gabdhihii waan waa keen saanaan ugu baxay. Codsi fara badan waa u baahannahay, garab fara badan waa u baahannahay. Mideedii kale, annaga reer Lifay sidaan u nahan ma qabna horjoog, horsocod ma qabna. Horsocod waxaan u qabin ma qabna suuq qaymo ay gabdho ku shaqaystaan. Intaan oo gabar oo baraga meeshaan roogto oo hadda waan waa keen wadnaa leh, waxaan horumar la gaari waay. Naag walba guri kiray kasoo jeeda oo yoonka 5000 oo lacag, 10,000 oo lacag ay ku bixisaa. Magaaladan guri kiree waxaana gaarsii waa degin xumo, degin ma qabna meel laga degi lahay magaalada wejigeeda meesha lagu degi lahay oon magaaladay bar horumar aan ka gaari lahayn. Waxaa degay dowladda hadda ka hor la deji tiidaa jaahilnima noogay dowlad lagu dhaxayaa arkay maatada dhexdeeda ee dowladda guri looga dhisi. Maatadiideeda habeen walbaba ay baashi ay horumarka ayna celisay. Annaga gabdhahan wala roogo meel ay ku xamaashaan ma qabaan. Meesha magaalada ka horjeedkeeda ee dowladda nagala deji horujeedka iidahay waxaa waaye wax dan ay noogu jirto male. Ilmihii meelaan ku korsanaa waayni, naagaan awood bahaynin oon guri kariiska bixin karin, aa cidna heergeli karin, guri karin dhaar walba iska bixis. Meesha ay ku shaqaysan lahayn dowladda intii saldhig looga dhigay bay annaga horjeedka magaalada la deji. Magaalada horumar ma leh, kor uma socoto. Nin arkaa ciladiideed male oo madax ah, nin oo shicib oo meeshan joogo wax ka soo arkahaya male. Hadda annaga waana waa kaysan unan ciladiidaan aragna. Horta waxaan u baahannahay suuq weyn oo gabdhaha ku shaqaystaan. Suuq duur laga dhisaa jira haddan ka hor, suuqaas duuqa nin aadaa male, laakiin suuq magaalada waa lasoo dhexgalaa. Magaalada inay guryo noogala dhis, dhulka horgajeedka oo magaalada eebida waa la aqaanaa eh, dhulka ida inay guryo noogala dhis, eebidan ay gadaal noogala bixi aan u baahana. Marka waxaan u baahannahay naago badan oo guryo kiraan aweedanaa jira. Dhulkayni waa iska banaay, meelaan ka degnaan waayni. Ninkii Muxushma Maxamed Cabdikhayr waxyaalo badan hadda koraas u qaadahaysaa, laakiin sanadkan caankaada waxaa soo bixi doonaa oo 15 sano ama 20 sano korsigan ku juri doontaa. Markaas magaaladan wejigan wejiga intaas magaalada iska horkeentid ay Lifay kor u kacad, goroofo Lifay laga dhisana la ark, guryo isbedeleen Lifay laga ark. Marka walaalayaalahay, anu ay ammaanaa ammaantayda Allah in rumay, idinkana kuwii soo titir Allah inka dhiga, kor noo qaada, kor Allah in qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan uga codsanaa madaxdayni sharafta laheed. Horta qaxooti aan meel ceel aan kasoo guurin, annagoo qaxooti aan inta imaadn, guri kiraan ku bilaaban 20 sano meel degan. Naagtii meeshaan ku dhalay waa nimaa qaba, ilmaa qabtaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intaasaan guri kira aan ilmo ku aan biil ugu raadinaa. Horta aan biigi jira Allah kaa dhigi mid ugu horeysa, madaxdayna madax jirta Allah ka dhigi. Waxaan ka codsanaynaa beri ka damba Maxamed Cabdikhayr ambigi Lafey inaan guri kire lacag naga qaaday, ilmihiina ay koraan. Midda kale, madhaliha waana waa kee maalinkiin aan soo bilawnay beriga dhexdooda waa hindhifaynaa, waa ordaynaa, waxan baan doonaynaa. Ilaahay ama haddii shukri col ma arki oo Ilaahay ama haddii shukri jidka gaariga qarxa iyo wixii gubi gacdi waa ka raysan, nasiibkaadaas ku heshay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kor inaad noo qaaddo ood guri noo dhisto oon guri kira gelin oo beri ka damba aan meel kira aan lugta saarin aan u baahannahay.
Unug madhaliya waan waa kii aan nahanay, horumaraan rabnaa, horumaraan kaa rabnaa. Markaan codsiyaan wadanaa, waana naga warqabtaa. Khayr Allah ku sii Maxaa Cabdikhayr iyo madaxda, wixii kaa weyn iyo wixii kaa yarba waa naga warwarqabtiin. Kol walbaba saana codsi usoo dhignaa, waxbana istar weyne kuma haysano. Waxaan kaa rabnaa waxoo maxay ahayd marshuuc weyn badan aan kaa rabnaa, maalgelin aan kaa rabnaa. Saasaas ogaani. Mideeda kale, maxaa yeelay magaaladana ay waaweyn tahay, meel walbaba waa laga imaadaa, masaakiinaa ku dhex bici haysa, masaakiintan wax ka warqaba ma lihin. Ninka xoog lahaa xabagta goosta, habaa nimaan wixii soo baxa, wixii xoog lahaa qaadanaa. Masaakiinaa ku dhex bixi haysa oo bilcaan ilmaleey oo laga warqabin oo wax hor socdaan jirinaa budka wale oo ilmaha lagu wala furi. Markaan wax ka warqaba ma lihin.
Inaad ka warqabtaa la rabaa.
Dowladda MP keliya kama rabna annaga, governor aan ka rabnaa, woman rep aan ka rabnaa, hataa laamanka dowladdaan ka rabnaa, national iyo county aan ka rabnaa. Wiilasha weytaan oo Soomaalida meel ay joogaanba, Soomaali joogeena, Kenya joogeena, ma kala jecelin annaga. Walaalahayn waxaan ahnay gabdhahooda eed soo bixi ee inay garab noo noqdaan. Hees waxaa jirta qofkoo kelixna laguma gamaayo. Haddan ka hor ay gabdho ku mamaaheen oy dhaheen: "Hooyoy gacaloy, haweenkeenna waa garab, waa garab qarsoonoo maangaabka garanaynin." Annaga maangaabtana ma garat, laakiin dadka aqliga leh waxaan hayna waa garanayin.